Wacala aalihi wasaxbi wasalim. Waxaynu caawa halkan ka bilaabaynaa kitaabkeena Matnu Alraxbiya, maadaama ardaydan masjidka aynu ka bilaabayno, Masjid Sacad bin Mucaad, ay hore ugu xidhnayd oo aynu rabno inay walaalo kalena ka faa'idaystaan. Waxaan jecelahay inaynu bilowno caawa oo Arbaca, insha Allahu tacaala. Aan jecelahay bishna 8-ina tahay. Carabka waan fudaydin doonaa, insha Allahu tacaala, maadaama ardaydu dhowr jeer lagu soo celceliyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cilmiga dhaxalka ayuu ka hadlayaa kitaabkani, waa Alraxbiya, saa taqaanaan aan idiin sheegay. Sheekha qoray Maxamed Ibnu Cali Alraxbi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay sheekhu: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, bisimka Ilaahay baan ku bilaabanayaa buu yidhi. Allihii Arraxmaani, naxariista ballaarnaa, mucamimu raxmo ahaa ee naxariista adduunka gaal iyo muslimba gaarsi. Allihii Arraxiimi, mukhasisu raxmo ahaaye naxariista aakhiro mu'miniinta oo qura ku gaar yeelay. Basmaladaasuu sheekh ku bilowday. Inta haddii laga yimi, wuxuu sheekhu yidhi: awalu maa nastaftixu lmaqaala. Awalu maa, shayga ugu horeeya ee nastaftixu aynu ku furfuranayno ama aynu ku bilaabanayno buu leeyahay, almaqaala, hadalkeennan oo kitaabka ah, wuxuu yahay bidikri xamdi rabbina, rabbigeen xamdigiisa xusitaankiisa, tacaala sarreeye. Awalu maa, shayga ugu horeeya, waa shayga ugu horeeya marka bisinka laga yimaado ee nastaftixu aynu ku furfuranayno almaqaala, hadalkeenna wuxuu yahay bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen xamdigiisa, xamdiga xusitaankiisa, tacaala korahaya. Falxamdu lilaahi calaa maa ancama. Falxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ardayda masaajidka joogta waxaan u raacinaya, weliba u sheegayaa, maadaama dhowr jeer lagu soo celceliyey, nin walba waa inaad niyootaa inaan dib dambe cid inaad akhriyayso adigu niyood. Haddii aad niyada gelisaan, kolley wadaadkanaa ku akhriyi doonaa, ma qofku ma fahmayo. Hal mar markaan anagu dhammaynay, markii ku xigay anaa bilaabayba. Markaa nin waliba niyadaa geliya inaad aadan wadaadu dul fadhiin weligaada bes, khalaas, kaasi kugu dambayso, adigu aad muraajacaysa un. Falxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale buuli, calaa maa ancama, nimcaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo nimceeyey. Xamdan, mahad baan u mahadnaqayaa, xamdigaasoo bihi, sababkiisa, yejuluu, uu ku faydo, can ilqalbi, qalbigana uu kaga faydo, alcamaa, indhala-aanta. Falxamdu, mahad, lilaahi, xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale buu leeyahay. Markii uu bisinka ka yimi, xamdigii iyo mahadnaqiiba ku xogsiiyey. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, calaa maa ancama, nimcaynta uu noo nimceeyey daraaddeed. Maada waxaa laha masdariyo, ay calaa incaamihi, nimcaynta uu inoo nimceeyey daraaddeed ayuu Ilaahay mahad oo dhan uu ku mutaystay buu leeyahay. Xamdan, mahad ayaa Ilaahay sugnaatay, xamdigaasoo bihi, sababkiisa, yajulu, uu ku faydo, can ilqalbi, qalbigana uu kaga faydo, alcamaa, indhala-aanta. Macnaa maxaa looga jeedaa indhala-aanta? Jaahilnimada. Waxaa jaahilnimada iyo indhala-aanta xidhiidh baa ka dhaxeeya, oo qofka indhaha le sidii meel kastoo khatara uu ugu dhacayo ayaa macnaa jaahilkuna waa saas oo kale. Ya nin wadaada wuxuu odhan jiray: waxaan ka yaabanahay dadka caadigii siday u nool yihiin buuri ayaan ka yaabanahay. Maalin walba mas'ala fiqiya ayaa igu soo baxda. Bal haddaba dadka caadiga ah ee aan culummada ahayn noocay ku nool yihiin ayaan ka yaabaa buu yidhi, markaan maalin walba masale arko. Raggii fiqiga aad u yaqaaniba. Falxamdu, mahada, lilaahi, Ilaahay baa iskale, calaa maa ancama, nimcaynta uu noo nimceeyey. Xamdan, mahad ayaa u sugnaatay, xamdigaasoo bihi, sababkiisa, yajilu, uu ku faydo, can alqalbi, qalbigeeda, alcama, indhala-aanta. Intaanayna dhaafay, salligiibuu ku xogsiinayaa, sala Allahu calayh wasalam. Uma dabeed asalaatu, salaadi, bacdu, intaa kadib, iyo wasalaamu, nabadgelye, calaa nebiyi, nebi korkiisa ha noqdaan, nebigaasoo diinuhu, diinkiisu, alislaamu, islaamnimo ay tahay. Ina diina cinda Allahi alislaam, soo mahayn aayadda Qur-aanka? Uma salaatu, salaadi, bacdu, intaa kadib, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa nebiyi, nebi korkiisa ha noqdaan, nebigaasoo diinuhu, diinkiisu, alislaamu, islaamnimo ay tahay. Nebigaas waa kuma? Sala Allahu calayh wasalam. Muxamadin ah, waa cadfu bayaan. Nebigaa loo jeedaa waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedkii khaatami rusuli rabbihi, rususha rabbigii kii lagu khatimay ahaa, rususha oo dhankii u dambeeyey, yaa khaatimu rusul walambiyaa ayuu ahaa. Nebigaa korkiisa salaadiyo salaam ha noqoto. Muxamedkii khaatami rusuli rabbihi, rususha rabbi midkii lagu khatimay ahaa, u dambeeyey, wa aalihi, nebiga aalkiisina salaadiyo salaami korkooda ha noqoto. Min bacdihi, marka laga yimaado, wa saxbihi, saxaabadiisina iyagana salaad iyo salaami dushooda ha noqoto.
Intaa haddii laga yimi, sheekhu halkan Ilaahay buu baryaa subxaana wa tacaala, sida caadaadka culummada ay tahay oo marka ay kitaab bilaabayaan Ilaahay bay baryaan subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: wanas'alu, waxaan weydiisanaynaa, Allah Ilaahay, lanaa annagu aan weydiisanaynaa. Haddii isagun baa isu jeeda garo, leanna cid kaloo kitaabka la qortay ma jirto, keligii baa qoray sheekha. Marka wuxuu leeyahay: wanas'alu llaha, alla waxaan weydiisanaynaa, lanaa annagu nafteyda aanu su'aalanaynaa, alicaanata inuu noo kaalmeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo kaalmeeyo ayaan weydiisanaynaa. Fii maa shaygiina uu noogu kaalmeeyo, tawakhaynaa aan u qasadnay, oo ah min alibaanati. Tawakhiga maxaa leedaha? Waa tana sheegaynaa habeenka dhow, shayga loola yimaado alijtihaad maca alqasd, dadaal iyo qasad adag aad ula timaado. Waaya, wanas'alu llaha, alle waxaan weydiisanaynaa, lanaa anagu nafteyda aanu su'aalanaynaa, alicaanata inuu noo kaalmeeyo, fii maa shaygiina uu noogu kaalmeeyo, tawakhayna aan u qasadnay oo aanu ku dadaalayno, oo ah min alibaanati, caddayn aan rabna inaan wax ka caddayno, can madhab alimaami, imaamkii weynaa madhabkiisa. Imaamkii weynaa madhabkiisaan rabnaa inaan wax ka caddeyno. Imaamkaas waa kuma? Zaydin ee Zayd ah. Imaamkaas waa saxaabigii la odhan jiray Zayd, Zaydkii Alfaradiy, cilmiga dhaxalka aada u yaqaanay. Imaamkaa weyn ee Zayd ibnu Thaabit ayaan rabnaa inaanu wax ka caddayno madhabkiisii. Zayd ibnu Thaabitna waxaa lagu sheegaa inuu ahaa saxaabada rasuulka ninka ugu yaqaanay cilmiga dhaxalka ayaa la sheegaa. Id waayo kaana wuxuu ahaaday daaka midkaasi min ahami alqarad, ujeeddada ugu weyn iyo qaradka ugu weyn ee aan rabno weeyaan inaan dhaxalka ka hadallo. Cilman, cilmantan waxay ku xidhan tahay wanas'alu. Markii uu sheekhu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaan weydiisanaynaa, sababtaan u weydiisanaynaa maxay tahay Ilaahay? Cilman, ogaansho aan ognahay daraaddeed, ogaansho aan ognahay darteed, bianna alcilma, cilmigu sidiisaba, khayru maa suciya fiihi, wax loo socdo cilmi baa u khayr badan, cilmigu guud ahaan, oo weliba loo jeedo cilmiga sharciga. Wa awlaa maa shayna waa ka ugu mudan cilmigu, shaygaasoo alcabdu addoon duciya lahu loogu yeedho. Qof wax loogu yeedho oo lagu casumana cilmi baa u fiican. Halkaana sheekhu beytka wuxuu ku sheegay maxay fadliga uu cilmigu leeyahay. Waayo akhri zamaankana waxaad maqlaysaa axaadiis, bacdu alaxaadiisna sheegeen in cilmiga la kor yeelayo oo la waayi doono. Haddaba guud ahaan cilmiga waa caynkaas oo fadligaa badan buu leeyahay, oo nebigu waa kiilaha sala allahu alay wasalam: man salaka dariiqan, ninka waddo qaada, yaltamisu fiihi cilman, uu cilmi ku rabo, sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, waddada jannadu Ilaahay u fududeeya. Haddaba bal cilmigan dhaxalkana u kaale iyo muhiimadda uu leeyahay. Wa ana haada alcilma, cilmigan dhaxalkana, makhsuusun waxaa lagu gaar yeelay. U fiirso, cilmigan dhaxalku wuxuu la gaar yahay bimaa shay qad shaaca ku faafay, fiihi dhexdiisa ku faafay, cinda kulli culamaai, culamada dhammaantood agtoodana ku faafay ayuu la gaar yahay, oo uu kala gaar yahay maxay culumta kale. Tale waxaanu la gaarkay waa maxay cilmigan dhaxalku? Wuxuu la gaar yahay biannahu, bisababi annahu, ahaanshaha uu yahay cilmiga dhaxalku, awalu cilmin, cilmiga ugu horreeya cilmigoo yufqadu laga waayi doono, fil ardi, dhulka dhexdiisa, xataa laa yakaadu, ilaa aanu ku dhawaaninba, yuujadu in la helo. Waa cilmiga ugu horreeya la waayi doono, iyadoo cilmiga oo dhan akhri zamaanka la kor yeeli doono oo la rafcin doono. Wuxuu sheekhu leeyahay waa cilmiga ugu horreeya ee dhulka laga waayi doono wey. Halkaa wuxuu ka sheekay maxay fadliga uu sii leeyahay cilmiga dhaxalku. Bal haddaba saxaabigan Zayd leehdana u fiirso isagana warkiisa. Saxaabigan muxuu kaga duwanaa saxaabada kale? U fiirso. Wa ana Zaydan, Zaydna waa Zayd ibnu Thaabit ninkii la odhan jiray, nabigaa shahaado u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa ana Zaydan, Zayd ibnu Thaabitna, khusa, isna waxaa lagu gaar yeelay, laa maxaalata, shaki la'aan, bimaa shay baa lagu gaar yeelay, xabaahu u siiyey, xabaahu acdaahu wey macnaheedu, khaatamu risaalati, risaalada kii lagu khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii uu ku khaas yeelay ayuu saxaabada ninkani kala gaar yahay. Oo waxaan oo tale saxaabiga lagu gaar yeelay maxay tahay? Min qowlihi, rasuulka qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam, fii fadlihi, isagoo Zayd fadligiisa ka sheekaynaya wuxuu yidhi, munabbihan xaal uu dadka aada ugu boorinayo, wuxuu rasuulku yidhi: afradakum Zayd. Intaas waa qayb ka mid a xadiis dheer, sharxaad ku arki doonta. Intaasuu ka soo goostay xadiiska. Afradukum buu nebigu yidhi, dhaxalka ninka idinku yaqaanaa Zaydun waa Zayd buu yidhi. Wanaahika bihaa, xasbuka bihaa buu leeyahay sheekha kitaabka qoray. Intaasaa kugu filanba sheekh, ammaan kale ha u raadina. Zayd ibnu Thaabit saxaabigan waa yahay rasuulkaa ku gaar yeelay. Ta kale wuxuu ka mid ahaa kutaab alwaxyi, raggii karaamiyadii waxyiga qorayena. Nabigu markii aayaddu kusoo degsay qoraysayna Fadiiladaana wuu lahaa oo kitaab waxyi ayuu ka mid ahaa. Halkaana kaga soo baxa Zayd ibnu Thaabit fadligiisa oo saxaabada uu kala gaar ahaa. Haddaba wuxuu leeyahy sheekhu, fakaana wuxuu ahaaday kitaabkani awlaa midka ugu mudan buu ahaaday biitibaaci taabici, mid taabici raacitaanka uu cilmigan cidu raaco. Yaa ugu mudan? Zayd baa ugu mudan dee. Laa siyamaa gaar ahaana waqad naxaahu waxaa madhabkiisa doortay Ashaaficiyu, imaamkii weynaa ee Shaafici la odhan jirayna madhabkiisuu doortay. Oo waxaa la yidhi imaamkeennii waa madhabka Shaaficiga lahaaye, dhammaan masaa-isha dhaxalka oo dhan muxuu ku waafaqay? Zayd buu ku waafaqay baa leedahay. Xataa meel kastoo Zayd uu laba qowl ku leeyahay, Shaaficina laba qowl buu leeyahay. Fakaana wuxuu ahaaday Zayd awlaa midka ugu mudan biitibaaci taabici, taabici raacitaanka uu cilmigan cidu raaco. Laa siyama halkaa imaam Shaafici kaga soo dacaldhabaya, gaar ahaana waqad naxaahu waxaa doortay madhabkiisa Ashaaficiyu. Hadda Shaaficina wuu doortay, la soco. Haddaba kitaabka bilaabana, fahaaka fiihi qaadaniyahow alqowla, hadalan ku yidhaahdo oo can iijaazin oo kooban, hadal kooban baan kuu dhiibi oo muujasa ayuu leeyahay sheekhu, mubara'an iyada oo laga fogeeyey ama laga beri yeelay maxay? Can wasmati lalghaazi, halxidhaalayaashu ceebtay lahaayeen. Kitaabku wuxuu sheekh ku sheegay kitaab muujasaan ku siinaya koobane, ilan ma waa gabay, waa xitaa waad xifdiyi kartaa, dushaad ka qaban kartaa hadhow. Marka waa kitaab muujas ee qaado. Weliba waxaa laga fogeeyey ama laga beri yeelay ceebta uu leeyahay alqaasku iyo luqsigu, halxidhaalaha. Waxa la halxidhaaluhu ceebtiisu waa maxay? Halxidhaaluhu ceebtiisu waxa weeyaan dadku ma fahmaan, ma wada fahmaan. Hadduu nini googgaa inagu yidhaahdo, cid yarunbaa markiiba jawaabta soo tuuraysa, soo maha? Kitaabkan isagoo muujasa oo halxidhaalihii la mid ah, haddana wuxuu kaga duwan yahay kullu axad walba uu fahmaya. Halkaana intaa kaga soo baxa. Baabu asbaab almiraaf waxaynu gelaynaa sababaha laysku dhaxlo. Horta qof hadduu dhinto imise sababood baa lagu dhexlaa? Asbaabu miiraathi lwaraa, makhluuqu dhaxalkiisu, dhaxalka asbaabtiisu alaaatun waa saddex. Saddex sababood unbaad qofkaa ku dhexli kartaa oo dhaxalkiisa aad u doonan kartaa, haddii kale bannaankaasaad ka mari. Asbaabu miiraathi lwaraa, waraaga waxaa loo jeedaa khalqiga oo bini aadamka loo jeeda. Makhluuqu asbaabta uu isku dhexlaa dhexdooda alaaatun waa saddex. Saddexdaasaa la isku waafaqsanyay. Kullun mid kastaana oo sababahan ka midi yufiidu wuxuu faa'iideen rabbahu qofkii alwiraasa inuu wax dhexlo. Asbaabta mid ka mid a haddii laga helo, dee inaad wax dhexasho bay keenaysaa bes. Haddii sababaha mid ka mida laga waayo miya nabadgelyadii waaye. Saddexaas wey. Wahiya sababaha la isku dhexlaya waxa weeyaan nikaaxun, nikaax waa la isku dhexlaa, waa guur. Nikaax waa laba qof oo meher isugu xidhnaa, hadduu midi dhinto kii kale wuu dhexlayaa, nikaax ayaa la isku dhexlaa. Wa walaaun, walahana waa la isku dhexlaa. Waa sababta labaad, waa xoraynta. Hadda waqtigeedna ma jiraan, xilligii addoomuhu jireen qof baa addoonkii uu lahaa ayuu xoreeyey. Kadib markii aad xoraysay ayuu maal shaqaystay, wuu dhintay addoonkii. Yaa dhexlaya? Cid kale u dhexasha ma jira, ubad iyo waxba kama tegin. Adiga muctiqee xoreeyey ayaa dhexlaya, walaa baa lahda. Laakiin waqtigeena imika ma jiro. Wa walaaun wa nasabun, qaraabanimona waa la isku dhexlaa iyo nasab. Habeenkii dhawdaata idin sheegayay dadka wax dhaxlaa 25 qof soo mahayn? 25-ka waxaan ku yidhi 21 bale, 21 ka mid a meydka qaraaba ka dhaxaysa, 21 qof. Maxaa soo hadhay? 25 ka go afar soo mahayn? Afartaasina labana waa nikaax, labana waa walaa. U fiirso, inta ugu badan dadku isku dhexla waa qaraabanimo. Waayaay, asbaabtaas waa saddexdaas. Maa bacdahunna, saddexdana kama dambayso. Lilmawaariifi, xoolihii la dhexlayay, sababun, wax kaloo sababa lagu dhexlaa ma jiro sheekhow. Saddexaa midkoodun baad ku dhexlay qofka. Waaye baytulmaal baa jira, culimada sheegaan, oo sabab afraada oo berigaa hore uu jiri jiray baytulmaalku. Waxa weeyaan sida bangi oo kale u ahaa, wax dadka muslimiinta ee baahan baa wax laga siin jiray. Hadda laakiin marka baytulmaal ma jiro dee, bangiyada ama dowlad baa le ama waa private, soo maha? Hadda markaa sidaa daraaddeed Shaaficiyadu xitaa way qabeen inuu baytulmaalku wax dhexlayo, laakiin beryahan dambe way ka saareen, waa laanna ma jiro bay kuleeyihin baytulmaal nidaamsan hadda waqtigeena. Ka soco. Baabu mawaanici lirthi, halkan waxaynu gelaynaa waxyaalaha diida in la isdhexlo. Haddii aad baratay saddex sababood in la isku dhexlo, saddex arrimood baa diida in la isdhexlo. Wayamnacu, waxaa u diidaya ashaksa, qofka waxaa u diidaya min almiraathi inuu wax dhaxlo, waxaa u diidaysa waaxidatun, mid haddii la helo oo ka mida min cilalin alaain, saddex arrimood. Iska ilaali, saddex mid ka mida qof laga helo, hee, ciddii uu dhaxli lahaa dhaxalkeeda uu ka qadaya. Hadda garo, dhexlayaashii buu ka mid yahay qofkani, laakiin maanic baa laga helay. Wayamnacu shaksi, qofka waxa uu diidaya min almiraathi inuu wax dhaxlo waaxidatun, mid oo min cilalin alaain, saddex ka mid ah. Saddexdu waa maxay? Waa kuwan: riqun, addoonnimo.
Khalaas, hadda waqtigeena ma jirtee. Berigaa hore dee jihaadka qofkii addoonka ahaa, imarka waxaan soo sheegaynay markii dhaweyd, haddii addoon la xoreeyo, kii xoreeyey baa dhaxlaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.